Sharafta shaqaalanimada kuma xirno inaad wax qabato ee waxa ay ku xiran tahay sida aad u qabato.
Shaqaalaanahay anigu.
Sanad kasta maalinta shaqaalaha waxay ina siisaa fursad aan ku aqoonsan karno howlkarnimadeena. 1da May waa maalinta caalamiga ee shaqaalaha adduunka. Waa maalin fursad inoo siinayso in aan u mahadcelinno nafaheena iyo wax soo saarkeena.
Sababta loogu dabaaldegayo maxay tahay?
Waa maalinta la saldhigay xuquuqda shaqaalaha. Sidoo kaleete waa dhaqdhaqaaq caalami ah oo loo asteeyey ama loo qoondeeyey shaqaalaha adduunka.
Oo dhaqdhaqaaqani goorma ayuu soo bilowday?
Dhaqdhaqaaqan waxa uu soo bilowday qarnigii 19aad, xilligii burjuwaasiyiinta, kuwaas oo ku gabodfali jiray dadka shaqaalaha u ah. Kadib waxaa bilowday kacdoonkii warshadaha, taas oo sababtay in shaqaalaha adduunka ay yeeshaan xuquuq waqtiyeed iyo mid lacageed, taasoo loo sharciyey.
Shaqaaluhu waa shumac daara qaran iyo dhaqaalaba. Ixtiraam oo awoodiisa sii.
Samee shaqo aad jeceshahay si aad u soo saarto waxqabad wanaagsan iyo hal-abuur tayo leh.
Dalka ma noqon doono mid iftiima shaqaale la'aantooda. Idinka oo jooga, waxaan idiin rajeynayaa maalin shaqo oo qurux badan.
Hambalyo, waan ku faraxsanahay maalinta shaqaalaha adduunka.
Soo dhow walaal Astaan, maxaa lagaa caawiyaa? Kaarka ii sheeg. Hambalyo maalinta shaqaalaha adduunka.